Kusoo dhawaada Qool Media TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warka Qool Media TV waxaa ka mid ah wadamada qaaradda Aasiya oo wajahayo mowjado labaad oo ka dhana cudurka coronaviruska. Tirada dadka coronaviruska ugu dhinta Talyaaniga oo hal maalin gudaheed ku korortay 475. Iiraan oo xabsiga ka sii daynaysa kumanaan maxaabiisa. Amarkii ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu joojinayo duulimaadyada caalamiga oo maanta dhaqangalay. Allaha u naxariistay gudoomiyihii Goofgaduud Buuray oo xalay la dilay. Kusoo dhawaada mar kale Qool Media TV. Gudoomiyihii hore ee deegaanka Goofgaduud Buuray, Xasan Mayow Isxaaq, ayaa waxaa xalay kooxo hubeysan ay ku dileen deegaankaasi kadib markii rasaas lagu furay. Marxuum Xasan Mayow Isxaaq oo dhaawac ahaan loogu qaaday isbitaalka degmada Baydhabo ayaa ugu dambeyn la sheegay in uu u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray rasaasta dhaawacii kasoo gaaray weerarkaasi. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta ka baxsaday, iyadoona halkaasi ciidamada baaritaano ay ka wadaan. Maanta waxaa dhaqan galay go'aankii xukuumadda Soomaaliya ay ku joojinayso duulimaadyada caalamiga ah kadib markii gudaha magaalada Muqdisho lagu arkay qof qaba caabuqa coronaviruska. Go'aanka ayaa bilowday xalay saqdii dhexe, waxa uuna socon doonaa muddo 15 casho ah. Muddadaas ayaa la sheegay in looga hortagi doono faafidda cudurka coronaviruska. Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya war qoraal oo ay soo saartay maalintii shalay ayaa lagu sheegay in dowladda ay ku daba jirto rakaabkii saarnaa diyaaraddii uu la socday muwaadinkii Soomaaliyeed ee laga helay caabuqa coronaviruska, si loo baaro dadkaasi loona ogaado in ay qabaan cudurka coronaviruska iyo in kale. Go'aanka dowladda ee hakinta diyaaradaha imaanaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daarnaa kadib markii shacabka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay dalbadeen in la joojiyo diyaaradaha imaanaya iyo kuwa qaadka keenaya intaba. Tallaabadan ayaa dowladda Soomaaliya waxay uga gol leedahay sidii looga hortagi lahaa cudurka coronaviruska. Cudurka coronaviruska ayaa waxaa laga helay in ka badan 100 waddan, iyadoo markii ugu horeysana laga helay dalka Shiinaha. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa cafis u fidiyey ilaa iyo 10,000 oo ruux oo ay ku jiraan siyaasiyiin caana. Dadkan ayaa la sii dayn doonaa sanadka cusub ee dalkaasi oo ku beegan Jimcaha, sida laga soo xigtay TV-ga qaranka. Cafiska dadka loo fidiyey ayaa ka dhigan in aysan mar kale kusoo laabanin xabsigaasi, sida uu sheegay afhayeenka waaxda garsoorka ee dalkaasi. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in Iiraan goor sii horeysaba ay sii daysay ku dhawaad 85,000 oo ruux oo xabsiyada ku jiray cabsi laga qabo caabuqa coronaviruska. Dhimashada uu cudurka coronaviruska sababay ee dalka Talyaaniga ayay hal maalin gudaheed ku darsantay 475, waxayna ku dhowaatay 3,000 oo dhimasho ah. Tiradaas oo ah intii ugu badnayd ee hal mar sare u kacda tan iyo markii uu cudurka ka dilaacay dalkaasi Talyaaniga. Ilaa iyo hadda waxaa Talyaaniga la xaqiijiyey isku darka 35,713 qof oo cudurka ku dhacay, halka in ka badan 4,000 oo qof ay ka raysteen. Lombard oo ah gobolka uu saameynta ugu ba'an ku yeeshay caabuqa ayaa lasoo tabinayaa 319 dhimasho ah oo hal maalin gudaheeda. Talyaaniga waa wadanka uu sida ugu ba'an u saameeyay cudurka coronavirus 19 marka laga soo tago Shiinaha oo ah halkii uu coronavirusku ka bilowday bishii Diseembar ee sanadkii hore. Ugu yaraan 8,758 qof ayaa u dhimatay fayraskan, kuwaasoo intooda badan ay ku geeriyoodeen gudaha Shiinaha. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ama WHO ayaa sheegtay in isku darka tirada guud ee uu ku dhacay caalamka oo dhan ay kor u dhaaftay 200,000 oo qof. 80% kiiskan ayaa laga soo tabiyey qaaradda Yurub iyo gobollada galbeedka badweynta Baasifiga ah oo ay ka mid yihiin dalal badan oo reer Aasiyaan ah, sida ay sheegtay The WHO.
Dalal badan ayaa tallaabooyin u qaaday sidii ay u xakameyn lahaayeen cudurkan coronaviruska sii faafaya. Waxyaabaha la sameeyay waxaa ka mid ah in la mamnuucay kulamada dadweynaha iyo safarada. Laakiin si dhab ah looma xakameeyo cudurkan safmarka ah, waxay ku xiran tahay in dalalku ay karantiilaan dadka, baaritaan joogto ahna ay sameeyaan, kuwa laga helayna la daaweeyo, ayuu yiri madaxa WHO. Kaas ayaa u dambeeyay warkanaga. Intaanu dib dambe hawada ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.